هذه الجمعة المباركة عن أمر في غاية الأهمية في هذه الظروف الراهنة، ألا وهو التراحم والتعاطف والتعاضد. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu wax kooban ka odhan doonaa waxaa laynaga garansiiye uu inaga gaadhsiiyo dadka muslimiinta markay xaaladdu ku adkaato ee xaaladaha markaasi waxa weeyaan kala duwan iyo duruufaha kala duwan ee soo maraya adayg ay noqdaan, inay isku naxariistaan, isku dabaacsanaadaan, midba midka kale markaasi uu garab u noqdo oo uu garab istaago, sida diinteennu in fara badan ayna fartay, nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam in badan badan uu ku celceliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu sifaynayey wuxuu ku sifeynayay in kuwa naxariisi dhexdooda ay taallo. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Muxamedun rasuulu llah, Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa Nebi Maxamed rumeeyey ee la jirkiisa markaasi waxa weeyaan la socdaana waxa weeyaan kuwa dhexdooda isku dabacsan oo isku naxariista, gaaladana ashiddo ku ah oo ku ad adag. Waxaad mooddaa maanta aayaddaasi inay cagsiga isku beddeshay oo muslimiintu ay yihiin ruxamaau cala alkufaar ashidaau fii maa baynahum, kuwa dhexdooda markaa isku adadag laakiin markaasi gaalada iyo dadka ajaanibta u dabacsan. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi in sifooyinkooda ugu muhiimsan ay ka mid tahay altaraaxum waltalaatuf, inay isku naxariistaan oo markaasi waxa weeye ay isku dabacsanaadaan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam isaguna sidaasoo kale axaadiis tiro badan ayuu kaga hadlay. Waxaa ka mida maa habata fi saxiixi min xadiidi Annucmaan bni Bashiir radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاlsahri walxumma. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dadka mu'miniintaa tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay marka la eego sida ay iskugu naxariisanayaan ee ay iskugu dabacsan yihiin ee ay isku jecel yihiin, marka la eego waa mathalu ljasad, hal jidh oo keliya si uu ka dhigan yahay ayay dhammaantood iskaga dhigan yihiin. Haddii xubin jidhkaa ka midi ay kaarto ama se ay xanuunsato ama xumadi ay qabato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri waalxumma, jidhka dhammaantii isaguna wuu la kaarayaa oo wuu la xumadoonayaa oo wuu la soo jeedayaa, waayo wuxuu dareemayaa xanuunka intaa yare ku taalla ay dareemayso ayuu jidhkii kale o dhanna dareemayaa. Muslimiintuna waa sidaasoo kale, dhammaantood jidh qura ayay iskaga dhigan yihiin. Meel ka midi markay dhaawacanto, inta kale markaas way la xanuunsanaysaa. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi raximah llah xadiidkaa marka uu fasirayey: hadihi alaxaadiisu sariixatun cala tacdiimi xuquuqi lmuslimiina bacdihim cala bacd. Axaadiistan waxaa ku sugan weyneyn la weyneynayo xuquuqda muslimiinta barhkoodba barhka kale ay ku leeyihiin, waxahihim cala altaraaxumi walmulaatafati waltacaadudi fii gayri ismin walaa makruuh. Waxaa sidaasoo kale ku sugan dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo inay markaa isku naxariistaan oo ay isku dabacsanaadaan oo ay markaasi isxoojiyaan oo isgarab istaagaan, laakiin wixii aan dembi iyo wax Ilaahay agtiisa la nacay aan ahayn, inay isku kaalmeeyaan ay isku garab istaagaan biriga iyo wanaag iyo taqwada iyo Alla kacabsiga, sida Ilahay uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku caawiya wanaagga iyo Alla kacabsiga, dembiga iyo xadgudubkana ha isku caawinina. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam sidaasoo kale wuxuu tilmaamay cidda Ilaahay u naxariisanaya inay tahay cidda markaa iyagu naxariista. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam fima akhrajahu alimaamu Axmed fi musnadih waltirmidiyu fi sunanih wasaxaxahu alimaamu Alalbani min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsamaa. Ilaahay wuxuu uhi, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, kuwa naxariista ayuu Ilaaha raxmaankee naxariista badanna u naxariistaa. Ee irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsamaa, u naxariista cidda dhulka ku sugan, idinkana waxaa idiin naxariisan doona Ilaaha samada ku sugan ayaa idiin naxariisan doona. Sheekh Ilyaad ibnu Bataal raximah llahu tacaala wuxuu uhi: fi hadihi alaxaadiid xadun cala altaraaxumi walraxmati waisticmaali alraxmati cala alkhalqi kullihim. Axaadiistan waxaa ku sugan dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo inay isku naxariistaan iyo inay khalqiga dhammaantood loo wada naxariisto, haddii markaasi ay yihiin bini-aadan iyo haddii ay yihiin xoolaha nool iyo markaasi waxa weeyaan xayawaanaadka kale intaba. Waayo, likulli kabidin ratbatin sadaqa, sa rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam, beer kasta oo qoyan sadaqa ayaa laga helaa. Wuxuu rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam ka warramay gabadh markaasi waxa weeyaan baqi ahayd amase zaaniyad ahayd oo loogu dambi dhaafay ay waraabisay intay aragtay isagoo ooman. Qof bila-aadan oo ooman oo aragtay ood aad markaas waxa weeyaan waraabisay, isna waa kasii karaamo badan yahay oo waa kasii markaa khayr iyo sharaf badan yahay. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam sidaasoo kale wuxuu tilmaamay cidda Ilaahay u naxariisanaya inay tahay kuwa dadka u naxariista. Xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Jariir ibni Cabdillaah, wuxuu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam: laa yarxamu Allah man laa yarxamu nnaas. Qofka aan dadka u naxariisanin, Ilaahay isagana uma naxariisto. Haddaad dadka u nixi weydo ood u naxariisan weydo, Ilaahay adigana kuuma naxariisanaayo, sida xadiidkaasi markaasi ku cad. Markale rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka bilaa naxariista ahi inuu yahay qof guullaawo ah ama mid shaqiya oo guuldaraystay inuu yahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Abu Daa'uud uu sunanka ku wariyey, waxasanahu alimaamu Alalbani, min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam fahuwa shaqiy. Qofka markaasi waxa weeyaan aan naxariisanin waa mid shaqiya weeyaan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray: laa tunzacu araxmatu ila min shaqiy. Mid guullaawo ah ama markaasi shaqiyo guul daraystay mooyaane, mid kale naxariista lagama siibo oo lagama saaro. Walihaada buuri Imaamu Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raximah allahu tacaala, axaadiista iyo kuwo kale marka uu soo maray ayaa imaamku wuxuu tilmaamay naxariista dadka loo naxariisanaya inay tahay ta lagu gaadhayo Ilaahay naxariistiisa. Wuxuu ihi markaasi: raxmat alcabdi lilkhalqi min akbari asbaabi raxmat illah alatii min aathaariha khayraat addunya wa khayraat alaakhira. Wuxuu ihi sheekhu raximah llah, naxariista ila addoonku uu khalqiga u naxariisto iyo bini-aadanka iyo markaasi xayawaanaadka waa asbaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay naxariistiisu ay ku timaado. Hadduu addoonku dadka u naxariisto, isagana Ilaahay baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Taasina wuxuu waliba naxariista Ilaahay oo aahaarteeda iyo raadadkeeda ay ka mid tahay in Ilaahay khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiraba uu addoonka u furo. Axaadiis macaanaha tilmaamayso fara badan baa jirta. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra ee rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariisto. Qofku markaa qofka muslimka ah qalbigiisu sidiisaba naxariisi kama marato. Sheekh Abulkhayr raximah allahu tacaala wuxuu uhi: alquluubu duruuf, faqalbun mumtali'un iimaana facalaamatuhu alshafaqatu cala jamiici almuslimiin. Quluubtu wuxuuhi waa weel, weel oo kale ayay ka dhigan yihiin. Maadaamay quluubta duruuf iyo markaa awciye ay yihiin, noocyo ayay u qaybsamayaan, say weelkuwa noocyo u yihiin. Quluubta waxaa ka mida qalbun mumtali'un iimaana, qalbi ka buuxsamay iimaan. Calaamadda lagu gartaana, facalaamatuhu, calaamadiisuna waxa weeyaan alshafaqatu calaa jamiici almuslimiin, dadka muslimiinta o dhan in loo dabacsanaado oo loo naxariisto. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, kama habata fi saxiixi min xadiidi Caaisha, wuxuu tilmaamay: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah.
Dabacsanaanta iyo naxariista shay lagama siibo ilaa haddii kale uu fool xumaadaa. Shayna markaasi naxariis lama dhexgeliyo iyo dabacsanaan ilaa haddii kale uu qurux badnaadaa. Dadka muslimiinta marka waxaa looga baahan yahay xaalku markuu adkaado kooda dabac jilicsan iyo kooda liita inay ogaadaan ay ka warhayaan. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa wcala nabiyihi almujtabaa, wabacdu. Ikhwata alkiraam, haddii aynu wax kooban ka tilmaamnay sida islaamku markaasi uu inoo amray isku naxariisashada iyo isku dabacsanaanta, bal aynu wax ka tilmaamno wakhtigan maanta aynu joogno oo kale suwarka iyo qaababka la iskugu naxariisan karo wax ka mida. Qaababka maanta oo kale la iskugu naxariistay ugu muhiimsan waxaa ka mid a tanbiihu nnaasi min alghafla, dadka in laga baraarujiyo khafladda iyo mooganaanta Ilaahay ay ka moogan yihiin. Waayo waxyaalaha mashaakisha ee jira ee maanta markaasi mashaakishan keenay asalkeeda iyo seeskeedu waa Ilaahay oo laga mooganaaday, Ilaahayna ina baraarujinaya subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn huma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, miyaanay dadku arkaynin sanad kasta in mar ama laba jeer la baraarujinayo dadka oo markaasi masaa'ib iyo dhibaatooyin lasoo marinayo, bal siday isku xasuustaan dembiyadoodii inay uga noqdaan? Uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Haddana iyadoo intaa la baraarujinayo mana toobad keenayaan mana waantoobayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maantaoo kale in arrimo maadiya lagaaga sheekeeyo oo lagu yidhaahdo markaasi waxa weeyaan dadku inay ceelal waaweyn qotaan bay u baahan yihiin, biyaha dooxyada maraya inay qabsadaan bay u baahan yihiin, inay kan kala sameeyaan bay u baahan yihiin, waa cudurkii jira acraadiisii wax ka mida ama cudurkii markaa inahayey waxyaalihii ka dhashay weeye. Haddii maanta TB ay ku hayso oo markaasi qufaca aad qufacaysa keliya wixii kaa dejin lahaa lagu siiyo, waxba kamaad faa'iidin, cudurkiina kaamuu tegin. Laakiin asalka cudurka in lagaa daweeya ayaad u baahan tahay. Waxaa markaa caqligaabnimo ah dadka qaarkood marka laga hadlo waxyaalaha keenay abaaraha oo ah dunuubta bini aadamku ay gelayaan iyo masaa'ibta ku dhacaysa, inay yidhahdaan maxaa lagaga celcelinayaa dunuubta iyo macaasida ee markaasi waxa weeyaan dadka loogu baraarujin waayey inay adduunyadooda wax ka qabsadaan. Ma og tahay haddaad Ilaahay ka jeesato Ilaahay inuu dantaada adduunyo ku seejinayo? Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ha noqonina sidii kuwii Ilaahay iloobay subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay iloobeenna Ilaahay iyaga dantoodii ilowsiiyey iyo naftoodii. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasaa Ilaahay taacadiisii ka baxay. Haddaynu Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, si dhabana Ilaahay quluubteenna uga arka khayr, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa roob inoo keenaya, isagaa inaga maaransiinaya bini aadanka aynu doonayno inay wax inala soo gaadhaan. Ilaahay baa yidhi: waan low istaqaamuu cala alطariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday dadku toosnaan lahaayeen oy amarkayga iyo nahyigayga ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an gadaqa, waxaanu waraabin lahayn biyo aad iyo aad u tiro badan. Ilaahay baa yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka degani hadday Ilaahay ka baqan lahaayeen oo Ilaahay si dhaba u rumayn lahaayeen, khayraadka samada iyo barakooyinka dhulka ayaanu u furi lahayn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaakin kadabuu, iyagaa Ilaahay ka jeestay oo Ilaahay beeniyey, ama markaasi waxa weeyaan takdiibkii dhammayska tirnaa ee gaalnimada ha noqdo, ama takdiibu nicma, nicmadii Ilaahay oo la garan waayey oo laga mahadnaqi waayey ha noqotee. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxay kasbadeen baanu ku qabannay markaas, faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysanayeen baanu ku qabannay. Walow ana ahla alkitaabi aqaamuu altawraata waalinjiil, hadday ahlulkitaabku Towraat iyo injiishii lagu soo dejiyey oogi lahaayeen oo markaas Ilaahay ku toosnaan lahaayeen, laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, xaggooda sariic xagga hooseba way ka cuni lahaayeen buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyaga ayaa isdayacay dadku. Markaa dadku Ilaahay ay ka jeestaan, waxaa shaki la'aana in Ilaahay ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Taasina in fara badan baa laga hadlay, khudbado badan baa ku maqasheen.
Kelmado badan baa ku maqasheen, laakiin tanna laga maqno, tanna laga sii daayo, deedna Ilaahay la baryo, Ilahay waxba ku keeni maayo. Wuxuu rasuulkeenu sheegay sala allahu calayh wasalam, kama habata fi sunani alimaami Abi Daa'uud wa imaami Tirmidi wagayrihim min xadiidi Xudayfa, rasuulku wuxuuhi calayhi asalaatu wasalaam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana allahu an yauma calaykum ciqaaba minh fatadcuuna falaa yustajaabu lakum. Wuxuu rasuulku leey calayhi asalaatu wasalaam: dadka wanaaggaa fari doontaan, xumahana waa ka reebi doontaan. Haddaad taa diiddaan ood yeeli weydaan, xumaha iska reebi weydaan, isagoo dhexdiina ka muuqda oo daahirka ah, Ilaahay ciqaab buu idinku caam yeeli doonaa. Fatadcuuna falaa yustajaabu lakum, Ilaahayna waad baryi doontaan, laydinka aqbali maayo buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Adigoo macsidii keentay ku dhex jira, haddana Ilaahayow iga dulqaad, wax caqliga bini aadamku keensan karaba maaha. Macnaheedu waxa wey, Ilahay anuu ku diidaye, adigu imaqal, see lagaaga yeelayaa taas? Ilaahay kaa yeeli maayo subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal marka aad iyo aad loogu baahan yahay alrujuucu waalinaabatu waalawbatu ila Allahi bisurca. Ilaahay subxaana wa tacala in si deg dega loogu noqdo. Qof walba naftiisa uu ku yidhaahdo: anta man yu'akhir almatar, roobka cidda dib u dhigtay waa adiga, cidda roobka dib u dhigaysaa adiga weeyi, adigu towbadkeen, naftaada hagaaji. Qof walba hadduu saa naftiisa ku yidhaahdo, in sha Allahu tacala Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilahay inuu roobka inoo keeno. Asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala roobka ku keeno waxaa ka mid a dadka madaxda ee dadka u talinaya maalmaha arrimaha noocaasi ay jiraan an yudhiru altadallula waalkhuduuca waaldhulla lilahi subxaanah, inay Ilaahay u muujiyaan isdullayn iyo isdhuldhig iyo baryo fara badan, maadaama iyagu dadkii talada u hayay ay yihiin. Mar kastoo dadka dhulka awoodda ku lihi ay Ilaahay isku dhuldhigaan, Ilaahay subxaana wa tacala addoomaha waa usoo naxariistaa. Waxaa waqtiyada ka mida ka dhacay waddankii la odhan jiray Andalus abaar aad iyo aad u adkayd, ilaa markaasi waxa weeyaan maata kullu dii dulf, mid kastoo markaasi qoob u saaxiib ahaa uu dhintay oo marka wax noolba la waayey. Dabadeetna ninkii madaxweynaha waqtigaa ka talinay, Cabdiraxmaan Annaasir, wuxuu faray markaasi in salaadii la odhan jiray istisqaaga loo baxo. Markii salaadii la tegey ayaa ninkii qaadiga ahaa ee muslimiinta waqtigaa maxkamadda u fadhiyey, Almundir ibnu Saciid, ayaa wuxuu ihi: madaxweynihii ma arkayee mee? Waayo madaxdu waqtiyadaa hore iyaga ayaa dadka salaadaha tujin jiray. Kadibna markaas waa la waayey. Nin buu diray, wuxuu yidhi: bal ka soo qasrigii iyo gurigiisii. Markuu gurigii tegey, wuxuu u tegey isagoo waqad labisa markaasi akhshana hiyaabi, dharkiisa kuwii ugu liitay ee ugu adadkaa xidhay, isla markaasina yumariqu wajhahu bituraab, dhulka markaasi waxa weeyaan sujuudda ku haya oo markaasi boorka wejigiisa ku xoqaya, isla markaasina wayabki wayatadarac, ooyaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhuldhigaya oo le markaasi waxa wey: yaa Rab, aturaaka tucadibu alkhalqa bidanbi, Ilaahayo ma waxaad addoommaha ku cadaabaysaa aniga dembigaygii? Ilaahayo addoommaha usoo naxariiso. Deedna uu soo noqdo, uu sheegay Mundir ibnu Saciid madaxweynihii iyo xaalkiisu sida uu yahay. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi: abshiruu ayuha annaas, dadow bushaaraysta, idaa khadaca jabbaaru alard raxima jabbaaru asamaa. Haddii markaa madaxweynihii dhulka madaxda u ahaa uu isdhuldhigay, Ilaahayna waa soo naxariisanaya. Ixmiluu macakum almatar, matarka sii qaatay, markaad tagtaanba waa idinka daba imanayaaye. Sidaa uu sheegay bay noqotayoo dadku iyagoon guryihiiba gaadhin ayuu Ilaahay roobkii keenay subxaanahu wa tacaala. Marka inay dadku isdhuldhigaan, madax iyo mijaba, Ilaahayna loo noqdo, waa arrimaha ugu muhiimsanee maanta aynu wax ku gaari karno. Isku naxariisashada suwarka ay leedahay waxaa ka mid a maalmahan oo kale dadka markaasi waxa weeyaan tujaarta ah ee ganacsatada ah ee Ilaahay gacantooda waxgeliyey inay dadka yaryare ka hooseeya u naxariistaan oo markaasi ay iska ilaaliyaan arrimaha xaaraanta ah, arrimaha wanaagsan ee dabacsanaantaana ay ku dadaalaan. Waxaa ka mid ah arrimaha xaaraanta ah waxaa loo yaqaana alixtikaar, wixii xoola, wixii alaabe dadku ay u baahan yihiin in markaasi waxa weya istoodha lagu xeraysto oo lala sugo xilliga ay qaaliyoobayaan, waa shay xaaraana weeye. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam uu diiday taas. Dadka ganacsatada maantuna aad iyo aad ba arrinta noocaasi u sameeyaan. Markay arkaan in arrinka shaygaasi yar kala go'ay, inta taallabay xeraynayaan si ay u qaaliyowdo, kadibna maalmaha qaaliga ay ugu iibiyaan. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim saxiixa uu ku wariyey: laa yaxtakiru ilaa khaati, ma qarsado alaab, ma xeraysto ilaa mid gafsan mooyaane. Khaati'na waxaa la yidhahdaa alladii tacamada alkhata, qofka gafka iyo dembiga u bareeray ee ugu talagalay.
Ayaa khaati la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan qof inuu Ilaahay agtiisa dembi xambaarta un ku talagalay ayaa markaasi waxa weya alaabta dadka ka xeraysta. Walihaada buu Sheikh lislaam Ibnu Taymiya liwulaati alumuur an yujbiruu haulaai an yabiicuu alamticata biqiimati dalika alwaqt aw kama qaal. Hadal noocaasoo kale ayuu sheekhu yihi raximah llah. Waxa dadka madaxdii xaq ay u leeyihin waqtigaasoo kale, bal waajib ku ah markaas inay ku khasbaan dadka markaas waxa weeyaan alaabaha qarsanaya ee dadka ka xeraysanaya inay ku iibiyaan waxa waktiga alaabta la siinayo, oo markaasi aanay dadka ka asturanin oo aanay ka xeraysanin. Waxaa ka mid a suwarka la iskugu naxariisan karo in markaasi dadka ooman biyo la gaadhsiiyo, sa rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay xadiidka Ibnu Cadiy uu ku soo saaray fi lkamil, sidaasoo kale Ibnu Abi Xaatim fi tafsiir, Abu Yaclana musnadkiisa ku soo saaray. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu tilmaamay: laysat sadaqatun acdamu ajran min maa. Sadaqo markaasi ka ajar badani ma jirto markaasi biyaha xilliga loo baahan yahay. Imaam Alalbani inuu xasanulisnaad yahay buu sheegay, sanadkiisu markaa uu xasan yahay. Culimaduna waxay sheegeen waqti kastoo la taagan yahay shayga loogu baahi badan yahay ayay sadaqadu ugu khayr badan tahay. Sa uri Ibnulqayim raximah llahu tacaala: afdalu sadaqati maa saadafat xaajatan cala almutasadaqi calayhi. Waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan sadaqo wixii waafaqo baahida qofka lagu sadaqadaysanayo. Qofka wax lagu sadaqadaysanaya hadba wuxuu u baahan yahay marka la siiyo, markaasay sadaqadu ugu baahi badan tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha, walaalayaal, xilligan oo kale loo baahan yahay in dadka xoolaha Ilaahay uu siiyey ee ganacsatada ahi dadkii ay wax ku lahaayeen ee xaalku uu ku adkaaday ay u dhaafaan, ay ka khafiifiyaan, ay wax ka dhaafaan, inay ka sugaan intay heli karayaan. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana khayr badan ayuu ka siinaya. Oo rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: man yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka qof xaaladdu ay ku adag tahay ka fudaydiya ee wax ka dhaafa ama ka wada dhaafa ama wakhtigu helaya ka suga, Ilaahayna adduunye iyo aakhiru isaga u fudaydiya. Sidaasoo kale rasuulkeen wuxuu ka warramay xadiidkii saxiixa ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra ana rajulan lam yacmal khayran qad, nin markaasi waxa weeyaan khayr aan weligii shaqaysanin, wa kaana yudaayinu nnaas, dadkana xoolo, nin xoolala buu ahayo, dadkuu wax markaasi daymin jiray. Dabeedna fa kaana yaquulu lirasuulih, ninka wax u soo ururinaya ee uu dirayo ayaa wuxuu ku odhan jiray: khud maa tayasara watruk maa casur. Wixii dadkaas markaa wax ka ururinaysa u fududaaday hayaanuun ka soo qaad, waxa ku cuslaadana iska daa buu ku odhan jiray. Watajaawaz lacala Allaha an yatajaawaza cana. Iska dhaaf, Ilaahaynu inagana inoo dembi dhaafo ayaa laga yaabaaye. Si inagu dadka ugu cafinayna iskaga dhaafayno, innagana Ilahay inuu noogu naxariista ayaa laga yaabaa. Haddaba u fiirso, lam yacmal khayran qad, khayr weligii ma shaqaysan aan intaa ahayn. Markuu ninkii dhintay ayuu Ilaahay u yeedhay addoonkii, markaasuu wuxuu ku idhahaa: hal camilta khayran qad? Wax khayra weligaa shaqaysatay maad garan? Markaasuu yidhahdaa: maya Ilaahayow, ilaa inaan ahaan jirin nin dadka wax daymiya oo markaasi markay dadka shaqaale wax ii soo ururinaya ay tegayaan ayaan ku odhan jiray wuu dadka iska dhaafa, kay ku adkaato ka waxyara ka soo qaada, Ilahay inuu iska keen cafiya ayaa laga yaabaayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ana axaqu bi hada mink, aniga ayaa kaa mudan inaan sidaasoo kale aniguna kuu dhaafo. Tajaawazuu licabdii, addoonkayga u dambi dhaafo buu Ilahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala. Fayudkhilahu aljanna, dadna jannadu Ilahay saa ku geliyaa subxaanahu wa tacaala. Qofka markaa dadka u naxariista u dabacsanaada, Ilaahay isagana waa u naxariisanaya, waa u dabacsanaanaya. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa an yajcala araxmata fii quluubina, quluubteena Ilahay inuu naxariis geliyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu markaas waxa weeye abaaraha inaga soo jebiyo. Allahuma akithna gaytan mugiitan hanii'an mari'an saxan tabaqa. Allahuma akithna gaytan hanii'an mari'a. Allahuma ina citaashun fasqina, allahuma ina citaashun fasqina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.